Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xeerka liisamada ganacsiga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu idinka soo gudbin jirnay. Barnaamijkan ayaa waxaa ganacsada dalka u soo diyaarisay, islamarkaasina halkan uga gudbinaysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkii hore barnaamijka xeerka liisamada ganacsiga waxaa kusoo daawateen qodobka koowaad ee xeerka liisamada ganacsiga iyo sidoo kale qeybo ka mid ah qodobka labaad ee xeerka liisamada ganacsiga. Toddobaadkana dhegeystayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qeybo kale oo ka mid ah qodobka labaad ee xeerka liisamada ganacsiga oo halkiisii inooga sii socon doona ee ka faa'iidaysi wanaagsan.
11. Liisan ganacsi waxaa loola jeedaa liisan amaba shati loo bixiyey amaba loo cusboonaysiiyey si waafaqsan xeerka. 12. Liisan ganacsi dhaqangal ah waxaa loola jeedaa liisan ganacsi loo bixiyey si waafaqsan xeerkan oo aanay ka dhicin muddada dhaqangalnimada liisanka ganacsi ee ku cad qodobka 11aad ee xeerkan amaba aan lagala noqon si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale. 13. Soo dejiye waxaa loola jeedaa ganacsade liisan ganacsi u haysta inuu badeecad amaba adeeg ka soo dhoofiyo dal dibadeed oo uu keeno Somaliland. 14. Dhoofiye waxaa loola jeedaa ganacsade liisan ganacsi u haysta in uu ka dhoofiyo Somaliland badeecado, xoolo amaba adeeg, una dhoofiyo dalka dibaddiisa. 15. Jumladle waxaa loola jeedaa ganacsade u haysta liisan ganacsi in badeecadaha uu ka soo iibsado soo dejiye amaba wax soo saare warshadeed, uuna jumlad ahaan kaga sii iibiyo ganacsade tafaariiqla ah, hay-adaha dowladda, hay-adaha aan dowliga ahayn amaba iskaashatooyin. 16. Tafaariiqleh waxaa loola jeedaa ganacsadaha haysta liisan tafaariiqayn wax ka soo iibsada ganacsadaha jumladlaha ah, kuna sii iibiya xaddiga ugu yar ee laga isticmaalo badeecadaas. 17. Kormeere waxaa loola jeedaa mas-uulka ay hay-adda liisan bixintu u xil saartay amaba u magacowday kormeeridda, korjoogtaynta iyo hubinta in howlaha ganacsigu waafaqsan yihiin xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 18. Hay-adda liisan bixinta waxaa loola jeedaa wasaaradda u xil saaran ganacsiga iyo dowladaha hoose oo leh awoodda bixinta liisamada ganacsiga sida ku tilmaaman qodobka shanaad ee xeerkan. 19. Hay-adda ruqsad bixinta waxaa loola jeedaa hay-ad dowladeed oo uu sharci gaar ahi awood u siiyey bixinta ruqsadda khusaysa nooca ganacsi oo uu sharcigu waajib kaga dhigayo ganacsadaha inuu ruqsad u haysto ka hor inta aanu dalban amaba aanu qaadan liisanka ganacsi ee ku waajibay. 20. Golayaasha deegaanka waxaa loola jeedaa golayaasha heer degmo ee lagu dhisay si waafaqsan dastuurka iyo xeerka gobolada iyo degmooyinka Somaliland, xeer lambar 23/2019. 21. Wasaaradda waxaa loola jeedaa wasaaradda u xil saaran ganacsiga. 22. Wasiir waxaa loola jeedaa wasiirka wasaaradda u xil saaran ganacsiga. 23. Qof amaba cid waxaa loola jeedaa qof bini-aadam ah ama qof shakhsiyad qaanuuni ah leh. 24. Iskaashato waxaa loola jeedaa isutag amaba isbahaysi ganacsato wadaagta howl ganacsi oo isku mid ah amaba xidhiidh la leh oo ku dhisan xeer loona diiwaangeliyey si waafaqsan xeerka shirkadaha Somaliland, xeer lambar 80/2018 iyo xeerarka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 25. Wax soo saare warshadeed waxaa loola jeedaa ganacsade kasta oo ka ganacsada ee wax soo saar ay soo saartay warshad ku shaqaysa.
Mishiino amaba gacan, amaba ba hagaajinta, laxaamadinta, cusboonaysiinta alaabooyinka amaba isugeynta qaybo kala duwan oo wax soo saar warshadeed ah, soona saara wax soo saar cusub. 26. Goobta ganacsiga waxaa loola jeedaa tilmaanta meesha amaba goobta ay ku taallo xarunta amaba meherad ganacsi, sida tilmaanta xaafadda, waaxda, degmada iyo gobolka. 27aad. Waraaqaha aqoonsiga waxaa loola jeedaa kaadhka dhalashada ee ay soo saaraan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose. 28. Wakaalad ansax ah waxaa loola jeedaa wakaalad sharci ah oo ka soo baxday xafiis nootaayo sharci ah oo ku taalla dalka gudihiisa amaba dibaddiisaba, lagana soo ansixiyey sharcinimadeeda maxkamadda awoodda u leh.
Intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xeerka liisamada ganacsiga ee ay diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkanna ay uga gudbin jirtay ganacsatada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.